Ka dhamada macallin ya. Marka in laga digtoonaado, macnaha taas cibaadada in lagu dadaalo, hala isku dayo. Wallahu aclam. Soo gabagabay marka
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan kale waa Dadka amraadda qaba, xanuunsan, dhiigkarka qaba, sonkorta qaba, kansarka qaba, dadkaas soonkooda ka waran, sheekh?
ugu dambeeya. Dadka ugu بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Qofku hadduu mariil yahay, waxaa loo qaadaa mariilka labo: mariil soonka awooda iyo mariil aan soonka awoodin. Qofku hadduu mariil yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Qofku hadduu mariil yahay, soonka uusan awoodin, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha soomo, Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Qofkaas wuxuu fasax u haystaa hadduu mar jiran yahay inuu afuro. Laakiin qofka mariilka ah ee macduurka ah ee soonka laga rafciyey waa inuu gurigiisa la joogaa, gurigiisa waa inuu la joogaa. Soonka markuu afuraya waa inuu la jooga, gurigiisa la joogaa. Haddii xitaa shaqo uu soo aadayo, qofku shaqo hadduu soo aadayo, waa inuu qarsado xafiiskiisa meel kamida, kuraastiisa meel kamida ku qarsado. Xitaa dadka la joogan oo u sheego, yidhaahdo: "Nimayo, anigu cudurkaasaan qabaa, ma soomi karo, shareecada islaamku saas waa ii fasaxday." Waa inuu u sheego. Dadka sokorta qaba, haddana dhakhtar ma ahi, dhaqaatiirtaa lagala tashaa. Markii soonku dhala rabo, sida maanta oo kale ama shalay oo kale ama daraadoo kale, dhaqaatiirta qofku waa inuu sokorta taga, dhakhtarka waa inuu tagaa, waa inuu uga warbixiyaa, baaris lagu sameeyo inuu soonka awoodo, inuusan awoodin dhakhtarkaa sheegi kara. Qofka dhiigkarka qaba sidoo kale. Dadka waxaa jira dad kale oo ayakana ama keliyaha laga dhaqo, ama waxaa jira dad waxaa jira baabasiir qabo, dabada wax iska geliyaa jira, ama macnaha shaqa laga qabtoo kale. Dadkaasoo kale ayakoo dhaqaatiirtay la socayaan. Haddii loo qaban karo shaqadooda bacda almaqrib oo kale loo qaban karo, iyo qabla salaati alfajr, qabla alfajr oo kale loo qaban karo, shaqadooda loo qaban karo, waa fiican, maalintii ay joogi karaan. Haddii dadka keliyaha laga dhaqaayo kale, keliyihii maalintii laga mayri karo, dee anigu ma arkin dad keliyaha laga dhaqaayo, sida looga dhaqaana ma aqaani, laakiin sida la ii sheegay oo waxaa la ii sheegay in biyo lagu dhaqaa, in biyo lagu dhaqo, gudaha biyaha lagu dhaqaa la sheegay. Biyahaas banaanka lagu shubi maayo, soo banaanka ma ka tegayaan?
Gudahay galayaan, kadib waa sii Baxayaan.
Ha galeen. Ha galeen, soo horta banaanka ma ka tegayaan? Banaanka hadday ka tegayaan oo mar toofka ay galaanbaba waa khalaas, waa intaas. Qofka marka tiran macduurka ah wuxuu fasax u haystaa in uu asagu afuro, xaq u haystaa inuu afuro ayuu xaq u haystaa, laakiin waa in dhaqaatiirta uu kala tashado, dhaqaatiirta waa inuu kala tashado. Dadka marka tiradooda aan aslanba inay raastaan aan la rajayhaynin, ayaka raashina laga bixinhayaa, subaxii baa raashin laga bixinhayaa. Dadka waxaa lamid ah cajuuska ah, hooyada cajuusada ah ama aabaha cajuuska ah, ama qofka iska mariilka ah oo dhalinyaro haba ahaaduu rabee oo tabarta daran, oo la yidhaahdo midkaanu biyihii macnaha uma qadi karo, raashinka uma qadi karo, dhaqaatiirtu caddaydo ama wadnihiisa ama beerkiisa ama keliyihiisa ama indhihiisa wax uun ay gaarayaan, waa sidoo kale. Waxaa lamid ah oo kale oo soo hoosgelaya hooyada wax nuujinaysa ama hooyada uurka leh iyo hooyada walaca uurkiisa galaysa, waxaasoo dhan waa soo hoosgelayaan. Mar kasta oo ay xamili waayaanbaba waxaa u bannaan inay afuraan. Laakiin hooyada uurka leh iyo hooyada macnaha wax nuujinaysa, hadday ilmaha u baqaan, waana soo qallayhayaan, raashinna waa baxayaan. Haddii laakiinse nafsadooda ay u baqaan, midda nuujinaysa u istiraahdo, haddii lagu nuuga adigana aad soomantahay ma xamili kartid oo naftadaada khatar gelayda, way soo qallaynaysaa keliya. Midda uurkalena waa sidoo kale. Wallahu aclam.
Xadiidkana ugu dambeeya, sheekh, jazaak Allahu khayra. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Badanaa qof sooman oo soonkii aan ka helin waxaan gaajo ahayn. Xadiidkaas, sheekh, macnihiisa haddii aad noo sharxi karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والعاقبة للمتقين. Xadiidkaas macnihiisa Ilaahay horta ku caalima subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida toosan oo macnihiisu xaqa u inuu na tuso. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc." Waa xadiid cajiib leh. Wuxuu noo caddayahay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam in ay jiraan dad soonka usoo tafaxaytay, soonka kusoo talagalay, u suxuurtay, ku talagalay inay soomaan, laakiin soonkooda aan wax ajira ka helaynin, wax thawaaba aan ka helaynin, oo aan ka ahayn gaajadii maantay ou gaajooday, quraac seegay, qada sheegay, casho seegay. Waxaa xadiidkaas marka waxaa lamid a xadiidkii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih." Xadiidkaas isaguna waa lamid.
Waxay caddayhayeen labada xadiidba, soonku ma ahan asoomu can idacaami faqat. Soomku in raashinka laga soomo ma ahan, waa inaad siyaasadda xun ka soontaa. Dadka Facebook ummadda ka caayaya, ka aflagaadayhaya, waa inaad ka soontaa. Haddii qofku Facebook ummadda siyaasi oo ku taageerayo ama siyaasi kale oo ku caayayo, ogaa soonkiisa waxba kama jiraan. Ilaahay oon wuxuu ku yeeshay inuu maanta gaajoodo wax ajira ma laha. Qolfoofkii soonka hadduu la yimaado Ilahay ka aqbalo waa goonideeda, laakiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Soonkiisa wax aan gaajahan ka heli maayo. Dadka Facebooka wax ka caaya, ka aflagaadeeya, dhalinyarada way u badan yihiin, shaaxa ka raadsada, ha ka digtoonaadaan. Intaad shaaxa ka raadsanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dheeraan. Kow, waxaa lamid ah dadka Facebooka wax ku qoraan laftooda, hadday aflagaada ku qoraan, hadday xumaan ku qoraan, haddii dad muslimiin ay ku dhibaatayhayaan na waa lamid, hadduusan qofku xaq sheegaynin oo sida xaqa uu lahay uusan sheegaynin. Waxaa lamid ah dadka siyaasiyiinta ah oo xoolaha ay ku afurayaan aan oo shaki ku jiro, shaki uu ku jiro. Waxaa dhibaata ka sugan tahay ninka siyaasiga ah ee wasiirka ah ama xildhibaanka ah, ilmihiisii geysta waddan shisheeye, lacagta masaakiinta maanta canshuurta dadka masaakiinta ariga ka baaba'ay oo biyihii biyo aan haysan oo waxay haystaan canshuur ka qaadaya, oo bajaajlihii shaqa macnaha canshuur ka qaadaya, oo kii dhikelada watay canshuur ka qaadaya, oo kii baabuurka watay canshuur ka qaadaya, oo dadkii aan waxba haysan wax ka qaadaya, haddana ilmihiisiyo dibadda jira iskool uga baxaya, ama asagoo ku afuraya ama ilmihiisa ku afuraya, xaaraan ayuu isaguna ku afuraya. Soonkiisana waxaan gaajahan ka heli maayo, ajirna ka heli oo maayo. Waxaa lamid ah dadka qabaa'ilka isku dira, qabiilada dadka isku dira, oo ama ha noqdaan hogaamiye kooxeed, ama dadka dhahaan haddii Alla idmaayo nabadoono sheegta, nabad sheegta ha noqdaan, ama qabqable ha noqdaan, qabqable oday ah ama qabqable siyaasad wuxuu raba ha noqdee, dadka qabaa'ilka madaxa isku geliya ayakuna waa dambiilayaal ayay noqayaan, soonkoodiina wax aan gaajo ahayn ka heli maayaan. Marka xadiidkana waa xadiid macno weyn. Nebiguna wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo aan soonkii ula imaanin si shareecada islaamku ay xukuntay aan ula imaanin, soonkiisa waxba ka heli maayo ila aljuuc maahane. Waxaa lamid a tusaale ahaan, haddii aad laadhuugii aado, haddaad banoonigii aado, haddaad haddii Alla idmaayo turubkii cayaarto, haddaanba haddaysan khamaar noqon, khamaar haddaysan noqon, ama haddii khamaar ay noqdon, taas waaba xaaraanbaba, waaba xaaraan. Xanta lafteedu waa lamid. Culamada gobol waxay leeyihiin xitaa waa soonkii tebida. Culamada gobol qabo xadiidka ku soo aroortay khamsun yufdirna saa'im, waa kuwii xadiidka qorayay uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka haba war haba ku sugnaado, laakiin wax war ku sugan yahay xadiidka daciifka macnaheedu maaha inuu xaqiiq ahaan oo daciif u yahay. Ilaahay ku caalim oo waxa la fiirshay sanadka iyo risaasha bisha la fiirshay maahane, xadiidku inuu macno ahaan iyo lafdi ahaan inuu saxiix yahay suurtagal ah. Marka xadiid kastoo macnaha daciifuhu macnihiisu maahan in la tuuraya maahan. Maxaa yeelay aayado qur'aan oo mansuukhaad aha tiro maanta qur'aan ahaan uu qur'aan ah, u qur'aanaho mansuukhna ah oo la tirtiray oo xukunkooda maanta aan lagu dhaqmaynin way jiraan. Marka xanta waa lamid, isku dirka waa lamid. Waxay kamid yihiin waxyaalaha soonka ajirka ka baabashay kamid yihiin. Sidaas darteed waxaan isku baraarujinaa dhammaanteen in soonka la ilaashado. Xadiidku wuxuuna tusaa oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war dadka soomanow isjira, is ilaaliya. Macnuhu waa intaas, iskana ilaaliya waxa soonkeena dhibaato u keeni kara. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.